Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa labada bishii Abril 2023-da. Caawa barnaamijkeena waa barnaamijka aalaaba noogu baratay ee falanqaynta siyaasadda oon aalaaba kusoo qaadano mawduucaan isleenahay bulshada Soomaaliyeed waa miiska u saarayn. Waxaan caawa falanqayn doonaa mucjisada sanadkan, isbeddelkii 30-kii sano, 33 sano dhacay mid ka mid a. Caawa barnaamijkeenu waxaanu diirad saari doonaa
Badmeerka ah, dibadmeerka ah
Ninkaas
ee adduunka beegta ka buuxiyey inaan ka daba tagno, ka tashana, waan diyaar baan u nahay. Xulufadaasi ay maanta dalka qasgeliso, Somaliland iyo Soomaaliyaba inay qasgeliso, waa inaan ka wada tashanaa si aan uga hortegi lahayn xulufadaa dibadmeerka ah ee adduunka beegta ka buuxiyey. Inaan ka daba tagno, ka wada tashanaa, waan diyaar baan u nahay. Xulufadaasi ay maanta dalka qasgeliso Somaliland iyo
Allah Ciise. Ciise, Allah Ciise. Ma Faysal adduunka intaan joognay Faysal aan ku bartay hadal xun maahane, ma hadalkaas wanaagsanaa maanta ka soo yeera? Allah, hadalkaas wanaagsan yaa ka soo yeersiiyey? Allah, hadalkaas. Caawa barnaamijkii haddaba diiradda muxuu noqon doonaa? Falqaynta caawa muxuu noqon doonaa? Yaa Faysal bedelay? Yaa dadka yaa dadku soo daray? Yaa hadalkiisa hadalka yaa hadalka ah asluubta baray? Waxaan rabnaa bal Faysal Cali Waraabe saddexdaa su-aalood dul dhigeena. Faysal yaa bedelay? Yaa dadka ku soo daray? Yaa hadalka asluubtaa baray? Bal afartaas caawa Faysal su-aalahaasaan dul dhigeena. Faysal Waraabe weligay hadal wanaagsan kama maqal ilaa kan ma ahan. Waxaan rabnaa marka Faysal caawa yaa bedelay? Yaa horta Faysal bedelay? Ilan yaa saan mahaa jirin. Yaa dadka ku soo daray? Yaa hadalka asluubtaa bara? Haddana hanjabaad iyo caay iyo aflagaadaan ku noqin siyaasi keliya oo u aflagaada badan, caayda badan ayuu ahaa. Siyaasadda wuxuu kusoo galay in wax caayo, waxna aflagaadiyo. Marka Faysal yaa bedelay? Waa la iska garan karaa. Su-aalahaasoo dhan adinka shacabka Soomaalida hoostooda yaaleen, waanad ogtihiinoo Faysal cabaadkaas iyo cataawgan iyo hiilka Soomaali waxaa wadalkiisa u ahaa miyuu iloobay? Xabashi baan ka jecelnahay, Amxaaraan ka jecelnahay Soomaali. Hadalkaasaa laga haya, waa siyaasi keliya laga hayo. Faysal yaa hadalkaas baray? Waxaa bartay jamaahiirta, soo ma? Faysal yaa ku hadal baray? Yaa ku bedelay? Yaa Soomaali kugu soo daray? Caawa intaas waa Faysalow jamaahiirtaa ku bartay. Allah Ciise. Marka Faysal Waraabe waa hadalka ugu yaa ku badnaa, waa la tacajabay runtii, waa la tacajabay hadalkaasina. Dad badan baa hal mar carabkoodii si kale u shaqeeyey isla marka automatic, ayadoo juhdi la gelin, qarash lagu bixin. Yaa hawshaas qabta? Laakiin hawsha waxaa qabatay jamaahiirta. Adinkaa sheegi doona, adinkaa shacabka. Caawa barnaamijkii wax kala ma saara. Siyaasiga isbedelay, isbedel ku dhacay asiga keligiis maahane, halkuu ka soo jeedo dhanaa bedelantay, halkuu ka soo jeedo ayaa bedelantay oo isbedelkaasoo dhani halkaas ayaa uu ka dhacay. Marka caawa diiradda intaanu saarayno ama barnaamijkiinu waxuu diirad saari doonaa doona insha Allah. Aynu diirad saaraynaa insha Allah mawduucaas oon kaga hadlayno Faysal cidda bedeshay iyo siduu ku bedelmay insha Allah. Wax kale maahan, Siyaasadda dalku marba geeday soo maraysay, laakiin dadka Soomaali intiisa badan qof ku fikiraysay ama qof hadda u diyaar ahayd ama qof lahayd Faysal Cali Waraabe automatic saa isku bedelaya oo automatic iyadoo aanan maaragtay isha Hargeysa loogu tegin ayaa isbeddelka imaana ma la isdhahin. Faysal marka waa la hadal baray, waa hadal bartay, waa siyaasad bartay. Marba haddii sidan caawa afkiisa wax ka bedelay, marba hadduu sidan waxa bedelay, laakiin masha Allah.
Diibadmeerka ah ee adduunka beenta ka buuxiyey inaan ka daba tagno.
Waxay kaloo ku tusaysaa in siyaasaddii arrimaha dibaddana looga gacan sarreeyo. Bal muuqaalkan aan hal mar intusuba insha Allah, kadibna falaqaynta caawa adinka idin deena falaqaynta anagu halkaan meel dheer aan 15 15 minutes aan ka qaadi jirin, caawa adinka inta badan siina.
Maanta dalka qasgeliso Somaliland iyo Soomaaliyaba inay qasgeliso waa inaan ka wada tashanaa si aan uga hortegi lahayn xulufadaa diibadmeerka ah ee adduunka beenta ka buuxiyey inaan ka daba tagno, ka wada tashanaa. Waan diyaar baan u nahay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Ilaahu adaa jiro jaliil, rabbi qaadirka adaa jiro jaliil.
Xulufadaasi ay maanta dalka qasgeliso Somaliland iyo Soomaaliyaba.
Meeshaasay kaa taagan tahay Faysalow, halkaasay kaa taagan tahay. Carabkaadi automatics isku bedele. Warniyo ilan meel ma aadan jirin. War carabkaadu jilicsana oo degdeg badana oo weliba iyadoo weliba aan la soo dhaafin Gooja Cadda, iyadoon weli haddii Gooja Cadda la galo ka war maxaa imaanaya? Gooja Caddaa la geli doona, markii la galna maxaa imaan doona? Yah, maxaa imaan doona? Hadalkaan hadal kaloo ka wanaagsan aan sugaynaa insha Allah. Gooja Cadda markii la galo waxaan sugaynaa hadalkaan hadal kaloo ka qurux badan oo ka sii wanaag badan. Maada ka gaarto reer SC. Qadku waa idin furan yahay insha Allah, waa xaggeena falanqayntu caawa uma baahno falanqayn dhedheero. Shacabka Soomaalida askara inta badan caawa waxaan leenahay alaaba falanqaynteenu caawa waa ka duwan yahay. Caawa waxay noo saaran tahay Faysal oo caawa la siyaasad baray, Faysal oo maskaxdii soo noqotay, Faysal oo la hadal baray, Faysal oo la siyaasad baray, Faysal oo carabkiisii toosiyey. Faysal marka caawa waxaa waye Faysal yaa bedel, Faysal oo isbedelay, Faysal oo dadka lagu soo daray, Faysal oo hadal asuubeysan markuu horeysa ku hadlay. Miirkii baa usoo noqdaa dhihi karaa marka Faysal Cali Waraabe miirkii ayaa usoo noqday. Marka waxaan leenahay inaad inta ka shaqaysay hawshaas qabatay waa ku mahadsan yihiin meel walba ha joogaan jamaahiirta ayaan leenahay mahaddaas ayay u sugnaatay. Shacabka Soomaaliyeed buug meel fiican bay kaga qormeen oo waxaan leeyahay meel fiican baa kaga qormeen. Aniga markaan fiiriyo waa iska qoslaa, mar waa yaabaa, mar waxaan idhahdaa warnimayahow masaas bay nimanku intaasay ahaayeen. War ninkaanu miyuusan taariikhda waxbaa laga bartaa? War wixii uu akhri jiray apologies ba ka bixiyey. War wixii ma loo dhig so hadduu dhegeysto, laakiin qofta lafteeda maarata muuqaal haddaad duubto muuqaalka xataa kadib waa la daawadaa. Hadduu ahaa 5 sano, 6 sano, 7 sano ka hor waa la daawadaa. Fikirka maalinkaas aa qabtay iyo maanta maxaa iskaa bedelay? Ma meeshii baa joogtaa? Ma waxaa iskaa bedelay? Sidee baa ahayd? Marka caawa horta insha Allah horta Faysal caawa waxaa fiicnaan lahayd muuqaaladiisii kale habeen kale ayaan kusoo qaadan doonaa, muuqaaladii oo ahaa iisha hadallada qallafsanaa oo shacabka Soomaaliyeed buugga ugu jiray ee keydkiisa, hadallada keydkiisa ahaa ayaanu soo qaadan doonaa haddii Alla raali ka dhigo. Hadalladii keydka ahaa oo taariikhda ahaa oo asaga sameeyey oo asagu sheegay shakhsiyaad ama wax ka sheego ama Soomaalidhan wax ka sheego. Anuu midkaan ugu nacba hadalkiisa wuxuu ahaa markuu yidhi Soomaali waxaan ka jeclahay Xabashiyaanka, Etoobiyaan ka jeclahay oo walaalahay markuu yidhi. Sababtoo hadalkaas dad wax magarata ahaa oo carruur yar yaraa maqlaysa, hadalkaas saameyn xun weyn ahaa. Marka runtii hadal uur ku taalla oo ahaa, hadal uur ku taalla. Bini aadamku waxaad rabtaa inaad mararka qaarkood ay diin ahaan iyo jinsi ahaan uga tagta maaha. Jinsiyadaada iyo diintaada inaad rabitaan shay aad rabto dartiis aad uga tagtaa maaha. Marka aad iyo aad aan taas u cambaarayna hadalkaas, hadallada ugu qalabsanaa oo Muuse ku hadlay ahaa. Gefka qabiilada iyo qolooyin gaarkaan maba u sireero. Hadda tusaale ahaan qabiil waxbaa laga sheegi karaa, laakiin qabiilka marka wax laga sheega fiican almiin wuxuu yahayba ku sheeg. Tusaale oo kale waxyaabaad ku sheegi kartaa. Hadda tusaale haddii aan ku idhaahdo beelahaas Hawiyoo kale maamulka ama markay dowlad noqdaan hanaanka dowladnimo horuma sii wadi karaan, oo waxaad arkaysaa ayagunbaa isku mashquulaya ama wax boobis, wax dhicis dhaqankaasi leeyihin. Waa xaqiiq, waay, been lagama sheegayo. Beelaha Daaroodna kursiga ku dhegaan, halka Hawiyo boob Iyo billiqo iyo dhul. Runtii Hawiyaha ayaan oran qolo ka mid oo weli Hawiye mooda noqon madaxweyne. Waxaa noqotay qolo la yidhaha Abgaal iyo Habgaala noqday. Markay madaxweyne noqdaan ayagu inay isdilaan, dhulna billiqaystaan ku mashquulaan. Halka Daaroodku Reexaana noqday, dhulka isaa xukunku jeclaystaa oo xukun jeceyl xukunkaa si looga bixiyo la garawaya, amaba Daaroodba dheh haddaad doonto ku qabo, haddaad doonto ama kana Hawiye ku qabo haddaad doonto. Dhaqamadaasoo kale haddii aad sheegayso wax shidaa ma laha mugta, wax la arkay oo la soo arkay oo taariikhoo la ogyahay waa. Hadda marka waxaan arkaynaa dagaalan soo marnay, waa laga soo gudbay, dhibaatooyin badan baa la soo maray. Hadda 91-dii mid ah mid ka xun aan ku soconaa, sababtoo hadda dariiqan hadda aan ku soconno oo ah inaynu xaqinta ka tagno, indhahaas tirno, xaqdarrada aan u hiilino dowladdii, waa macnaha dowladdan ka hadla ee dowladdu ay u hiiliso dhinaca xaq darrana ay Muuse xaggiisa marto, waa ayaan darro. Sharax xal waxaan ka hadlayn ergi gaara oo loo soo magacaabay Somaliland. Waa loo soo magacaabay mid waa wax loo magacaabi karaa u magacaabo, walow ayba sharciba ahayn oo nidaam sharci kuwa fadhiya aan ahayn, laakiin ergiga haddii loo magacaabayo SC na ergi looma soo magacaabaa. Somaliland waa waxaan u naqaanaa Burco, Hargeyso, SC na gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ha loo soo magacaabo ergi, ha loo soo magacaabo. Markaas laba ergi, labada ergi ha wada hadasho. Ergi SC ha loo soo magacaabo, ergina ha loo soo magacaabo maarata isha meeshaasay ku wanaagsan baashu halkaas ha mariyo. Haddii kale baasha sakamado bahal waxaa waa aad iyo aad u foolxuma, waana wax taariikh, waana wax aanan dadka Soomaalida u cuntamin. Waxaan arkaysaa dad meel dhimatay, siyaasaddu dhimatay, in la soo nooleynayo. Faysal Caroor hadda kuu qira, Faysalaa kuu qira. Fiir, wuxuu ku leeyahay siyaasaddii naga baaba'day. Fiir, asiga afkiisa kaaga sheega. Faysal wax ma qariyo mugti. Haddii gaalo loo dhawaanayo, wax gaalo ugu dhawaan lahaa ma jiraan. Bal arag Faysal wuxuu sheegaa, fiir, dhegeystaya.
Inay qasgeliso waa inaan ka wada tashanaa si aan uga hortegi lahayn xulufadaa diibadmeerka ah ee adduunka beegta ka buuxiyey, inaan ka daba tagno, ka wada tashanaa. Waan diyaar baan u nahay. Xulufadaasi ay maanta dalka qasgeliso Somaliland iyo Soomaaliyaba inay qas.
Fiiri marka, waxaad fahmaysaa in siyaasaddii dunida ay ka soo xirantay, albaabadii siyaasadda adduunka oo ka soo xirantay. Taasaa ku caddaynaysa. Dagaalna waad ogtihiin waa ku fashilmeen, dagaalna waa ku fashilmeen, siyaasaddii dibadda waa ku fashilmeen. Marka intaas baa hadday iskugu darsantay, burburkii Somaliland waa burburtay. Horaan u sheegay, waxaan yidhi barnaamijkan 29-kii, 26-kii January miyaad ma aqaan, waxaa yidhi Muuse dagaal la joojin maayo. Haddaad xasuustaa barnaamij aan hadda ka hor sameynay, wuxuu ahaa barnaamij aan sameyn, waxay Muuse saana ku fiirsan ma karo, soosoo sii maarata soolo sii tegaysay, Sanaagu sii socda, sii socota, owdanla ka daba tegi doonto. Muuse ku fiirsan maayo, Somalilandna burburaysa. Muusena ku fiirsan maayaa iri, ku fiirsan maayo maaragtay, haliska dhaafa dhihi maayo, laakiin khasaaruu sii daba dhigaaho, dagaaluu meeshaas gelinaho, inuu ciidan ahaanna ku burburo, Somaliland dhaqsa burburto ayay sababaysaa. Burburkiibuu kala doorto, burburkiibuu soo dedejiyey Muuse, burburkiibuu soo dedejiyo, wuu dedejiyey. Wuxuu u soo dedejiyey qaabka uu dagaalku, hadduunan dagaal geli lahayn ayadaaba Somaliland burburtay. Ma inay tartiib tartiib ku burburto iyo inay xowli ku burburto? Hadda xowli ku burburto, fiir, dhaqaalahaanna waa istaagto, dhaqaali dhan waa laga xiray. Madaxdooda waxaa lagu soo rogi doonaa safarada inay jooji ayna safri doonin, dacwo waa lagu soo ogi doonaa. Meel walba oo ka fashilmeen dhaqaalihii. Marka ayagii dagaalku maarata isheeg uma sii wadi, ma sii hay karaan. Gobolladii kacdoonku waa ka sii bilowday, meel walba ka bilowda, Awdal hadda socota, Sanaag sidoo kale. Marka baashii burburkeedii ayaa waxay noqonaysaa Somalilandna burburkoodii ayaa xowli ku soconaa. Marka Muuse xowli ka dhigay, dadna waxay bixiyeen mideey u bixiyeen, Muuse mideey u bixiyeen. Marka horaan u diyaarin. Marka waa run, Jamaal Cabdi wuxuu ku leeyahay Soomaaliya intay dowladdii Soomaaliya intay aamustay 4 bilood, dadkii madaafiic lala dhacayay bayn wadahadal iyo Somaliland halala la xaalo. Executive waa runta, waa saa u sheegto waay Jamaal, waa runtayo, waa saa u sheegto. Waxaa tiri intaas 4 bilood aamuseed, dadkina madaafiica lagu leenaya. Waa sax, beenta maa madaafiica lagu leenaya. Marka maantay miir yeelatay dowladdii, waxay markay miir yeelataan waxay miirkeeda wuxuu noqday Faysal nafa la geliyo iyo Muuse nafa la geliyo, oo waxay tiri ergey gaara oo magacaabnay iyo waxaan jirin. Markaasaa Muuse, markaas Faysal waaba hadli weysnaayo meeluu Odaygu meeluu soo istaago, meeluu istaago weysanaa mogta. Odayga ordaya soo gal, markaasuu wuxuu yidhi: haa, cadoweyna, haa, ciddoon salfeed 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 salfeedna waxaa ku biyaan salfeed. Bal waa kanaa, bal Muuse iyo waxaa waaye neefta ka soo Faysal ka daran, neefta marka soo fuuday.
Geliso waa inaan ka wada tashanaa si aan uga hortegi lahayn xulufadaa diibadmeerka ah ee adduunka beenta ka buuxiyey, inaan ka daba tagno, ka wada tashanaa, waan diyaar baan u nahay. Xulufadaasi ay maanta dalka qasgeliso, Somaliland iyo Soomaaliyaba inay qasgeliso, waa inaan ka wada tashanaa si aan uga hortegi lahayn xulufadaa.
Shalay waxay lahaayeen Soomaaliya dagaal ku jirta, fiiriya haddana Soomaaliya dagaal, Soomaaliya xulfada Soomaaliya weeshanna. Shalay Soomaaliya dagaal ku jirta, shalay Puntland dagaal ku jirta, shalay Shabaab dagaal ku jirta, shalay waxaa ku jirta argagixiso, shalay waxaa ku jirta Etoobiya, shalay waxaa ku jirta kilinka shanaad. Maantana maxay tahay? Aan isweheshanno. Marna waxaa waaye Etoobiyan difaacayna. Al siyaasad xumo, al maxay jahawareer, jahawareer iyo qalwareer. Waxaan maqli jiray jahawareer iyo qoladaas, jahawareer iyo qalwareera ku dhaca adduunka. Dad ka qalwareersan oo jahawareer ku dhaco oo la arka dadka u weynaawa. Marka caawa doodeenu, hadalkeenu xoogga wuxuu saaran yahay insha Allah. Qadkayna furayna, raali ahaada. Waxaa caawa la yaab la marka sida xilkas darrada ah oo ma runtii aad arkaysa xilkas darrada taalla oo ay maarata Faysal u soo cararay. Taasaa waxay ku tusinaysaa Faysal Cali Waraab hadalkiisu hadal. Halo Faysal, halo Faysal, malaa Nairobi.
Axmed.
Waa maqasha soma?
Axmed, waa Soomaali Wadani TV waa salaamaya.
Allah Ciise, caawa waa aragtaa riwaayadeena socota caawa Faysal Cali Waraabe waad dhegeysanaysa. Bal ka waran, maxay ku tusinaysaa?
Wallaahi aniga maanta waxaan soo xasuustay 91-dii iyo sidii fududayd oo aan ku burburnay, ma fahamta?
Haye.
Adig Faysal iyaa ka hadlaysa, annaga qaracan baan sariiraha la fadhinaa. Dee 91-dii annagoo dowlad dhisan ahayn, markuu ninkii madaxweynaha ahaa naga baxay oo dowlad la rabay in la dhiso, baa ciidankii Soomaaliya Cumar Carte Qaalib kala diray.
Cali Mahdiyaa kala dir, Cumar Cabdiqaalibna codku lahay. Haye.
Codku lahaa, hubkiina jabhadaha gacanta loo geliyey. 32 sanaa kasoo wareegtay, waxbaa la isku soo kabkabay, meel baa lasoo gaarsiiyey, waxay doonta ha ahaato. Maantana Cali Mahdi in adeerkiis baa kala diraya Soomaaliya.
Marka shalaba tuu uu kala dira soo maahan, adeerkiisoo kalama dirin, haddana asiga soo inuu kala dirayo uma muuqato. naf gelinayo qola naftu ka dhacday.
Ha, maogta Wax fog, wax fogaa jiro, wax fog aa jiro, wax fog maaragtay Axmed, wax dhow meeshaan ma yaalo.
Waa gartay.
Horta Faysal Cali Waraabe ninkii shalay uu lahaa markabka uun laayaad dejisaan, Hawiyow xamaali baa tihiin, dowladnimo waxba kama taqaaniin. Hadduu caawa leeyahay fa aan noqono, waaba alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Haye, waxaa muxuu arkay marka? Soo jab weyn kuma dhicin, edeb looma dhigin.
De waa Fircoon. Fircoon markii badii lagu harqayo afka dhoobada loo gelinayo, soo inuu ashahaato muu rabin?
Haa.
Oo markii hore oo dhan ilaahay baan ahayd suu ula taagnaa, markii uu badii ku qarqamay uu arkay in maaragtay, soo ma rabin inuu ashahaado oo dhoobo afka looma gelinin?
Haa.
Marka waa noocaas oo kale, laakiin ani waxaan la yaabanahay, ani Faysal Cali Waraabe lama yaabani, qofkan daciifka oo meesha taagana lama yaabani. Waxaan la yaabanahay reerkan mar walba sababta u ah inay Soomaaliya burburto. 91-dii ay Soomaaliya burburiyeen. Soomaaliya nin baa haystay, wuu ka baxay.
Sax.
Soomo waa ciidamadii Soomaaliya la kala diray.
Waddankoo biyo leh Waddankii biyo leh, dhegeysta, laakiin waddankii oo koronto leh, biyuhu socdaan, wax walba ay qurxoon yihiin, dalku ayaa ciidamadiina xerooyinkooda ku jiraan, waddanka gacanta lagu hayo, weli ciidamada aynan kala tegin. Ninka kala diray Cali Mahdi Maxamed uu ahaa iyo Cumar Carte Qaalib. Saxiix, waa kugu raacsana.
Habeenkii caawa soo isku habeen maaha marka maxay ku kala duwan yihiin?
Isla habeen waay Isla habeen. Xalay 9 saac aan soo galnay barnaamij aan soo daynay oon kaga hadlayna mawduucaas, laakiin aan kugu siraaciyo dowladdaanu aan taariikhdan hanagu wada qorinay. Taariikhdan waxaa iskale qoys baa iskale. Cali dowladdaas waxaa ahaa Cali Mahdi.
Maya. Axmed. Axmed, qoys ma laha.
Tan hadda joogta dhegeyso, tan hadda joogtana dhegeyso marka.
Annagoo Soomaali fiiri Annagoo Soomaaliya fiiri Axmed, midaan kuu sheegaa. Annagoo Soomaaliya oo dhanaa leh, maxaa yeelay maalintaas annaga waxaan ahayn dad masaakiin ah oo aan dagaal arkin.
Burburna waxba ka aqoonin. Hadda 30 sanaan burbursannahay, dhibaatada burbur uu leeyahayna waa aragnay. Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu taagan yahayna waa aragnay. Soomaaliya inuu rabo inuu kala gooyo, qiyaamo qaran uu wadana waa aragnay. Way annaga siyaasiyiinteena ay Xasan gacanta uga qaban laayihiin iyo maxaa tira baarlamaankeena?
Wallaahi baarlamaanka haddaad baarlamaan aadan haynba, ka waran baarlamaanka isku sheegan uu yahay wax aba yaraatay quality ama tayo ama daneynba aan lahayn, soo lama dhihi karo ama baarlamaanka uu ka arkaba?
Maya, waxaa la rabaa, Axmed, annaga meeshii 91-da maanta ma taagnin. Soomaali haddaan nahay wax badan aan fahanay. Waddanka siyaasiyiinay leeyahay, waxgaraduu leeyahay, odayaaluu leeyahay. Haddii xataa ani baarlamaanka waxaama ka quusa. Maalin dhow wasiirka cadaaladda intuu soo hor istaago wuxuu yidhi weligay baarlamaan ka dhaga fudud ma arkin, 5 daqiiqay gacanta taagaan uu dhahay. Kuwaas ani warkooda kuma jiro, laakiin waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud waddankuu kala goynaya.
Haye. Waa runta.
Xasan waddankuu kala goynaya, Ismaaciil Cumar Geelaana u adeegsanaya inuu waddanka kala gooyo. Sheekadaana sheeko mar hore 4ta bilood wuxuu islahaa Muuse wuu ka adkaanayaa qoladan Sool. Markuu arkay Muuse in la legday oo uu ka adkaan waayey buu rabaa inuu u legdo marka.
Waayahay, marka haddii saas ay tooba looba joodo ay caddahay, shacabka Soomaaliyeed inay tallaabo ka qaadaan soo mid ku habboon marba haddii aan baarlamaanku difaaca aan dalka ilaali kara aynan jirin, dalkiina uu god ku socdo. Shalayna waad ogeyn, waxaan ku yidhi Cumar Carte Qaalibi markay sidaa yidhahdeen waxaa ku xigta kadib haddana in magaaladii Muqdisho madaafiic loo rakibto, magaaladii la burburiyo, labada qabiil oo shalay ku dagaashay magaalada burburisay, dadka kala qaxisay, Soomaaliya u dekanooday, qabiil walba Soomaaliyeed guryahooda ugu tagtay, ilaa dagaal ilaa xuduudda dadka Soomaaliya ay ka bixiyaan. Qoladaas waa Abgaal iyo Habargidir waa haddaan runta haddaan Ilahay laga cabsanay oon been la sheegin. Maantana Soomaali shalayna ayagaa kala diray, haddana ayagaa kala dira. Sow shacabka Soomaaliyeed ama Soomaali inteeda kale inay ka tashadaan soo wax loo baahanyaa maaha?
Axmed, meeshaan shacab horta waxa ma qaban karo. Siyaasiyiinta raba berritol fiiri, 32dii sano dhibka keliya labadaa qabiil kuma dhicin, Soomaaliya oo dhan uu dhibka ku dhacay.
Dhibaatada Soomaaliya wadeenba udubdhaxaadka Soomaaliya, dhibka Soomaaliya ayaga ahaay.
Fiiri, Dhibaatada Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaaliya marka waxaa laga rabaa inay ka soo saaraan intay isu tagaan siyaasiyiintooda, inay Xasan ay eedeen usoo jeediyaan, ay dhahaan Soomaaliya ma kala goyn kartid.
Haye. Waa garta.
Kuna qasbaan inuu ka hadlo shacabka calanka buluugga wato oo maalin walba madaafiicda lagu duqaynayo. Markay iska celiyeen ay dhagax iyo qori iyo waxay haleeli kareen iskaga celiyeen oo Ilaahayna u jebiyey, inuu maanta isi soo qaawiye Xasan oo xaqdarradii ka soo baxday uu bannaanka soo istaagay, uu rabo inuu qof qof u jujuubo isagoo shaabadaadii iyo calankaagii rabo inuu kugu cadaadiyo dictaatorinimo.
Sax.
Xasanna madaxweynahaagii isagoo ah in loo adeegsado shicib Soomaaliyeed, madaxweynahaagii adi lagu adeegsaday soo qaracan maa, Axmed? Ya Axmed, Xasan waana loo adeegsanaya annaga shicibka ah, laakiin nimanka Soomaaliya rajada kale oo siyaasiyiinta ah waxaan ka codsanayaa, xildhibaan meesha ma jooge, inay ka soo saaraan siday maalin dhaweed markuu damca inuu ma aragtay uu wax kordhis iyuu sheegay, waa ayagii markiiba soo ordoo dhahay waxaas lama samayn karo. Hadda may soo ordaan?
Wallaahi tanaa ka culus, qadiidaanaa ka culus, qadiidan Soomaali maarata midnimadeeda khatar gelinaysa ayaa ka khatar badan oo maanta oo ay midnimadii soo noqotay oo ay SC sababteeda ahayd in maanta dhibkaas uu maarata ay Soomaaliya maanta god ku ridaan, wax la qaadan kara maa, saaxib aba wax la qaadan kara maa.
Cabdilkariin Guuleed oo kabtiisa iyo sogiskiisaba kala aqooninba noocay yihiin, inuu maanta dhaho 94-tii anaa tegay Hargeysa dhulka la dhiga, muu tago Laascaano sida dhulka loo dhiga muu soo arko?
Taasaa ka dambeysay Hargeysa, taasaa ka dambeysay taas.
Ya
Maxamed Saabir dowladda soo dhacday adoo taagana la baabashay, adoo taagana la baabashay maa tag mutago Ya.
tanaa ka dambaysa, tanaa ka dambaysa. Muu arko may. Wallaahi Axmed, wallaahi ani maanta waxaan la qaraacmay ani 91-dii ay soo hor istaagtay iyo sidii ay waddanka sida fudud ugu burburiyeen, uu rabo Xasanna maanta inuu waddanka burburiyo. Ta kale waxaan la yaabana maamul goboleedyada maxay u aaminsan yihiin? Maxay u aaminsan yihiin maamul goboleedyada? Dadkaan maxay yihiin? Dadkaan dad noocee ah waa? Ta kale waxaan u malayn jiray, Axmed, waxaan dhihi jiray shicibka Soomaalida maxaa madax fiican Ilaahay ugu keeni waaye oo waa dad islaami, abaarahan muxuu Alle ugu soo salladay oo fatahaad, ilaa waaba dad dulmiilayaala, kulligoodba dulmi ka samaysan. Bal adi madaxda maamul goboleedyada aamusan oo dadka Soomaalida oo calanka lulaayo madaafiicda maalinba lala dhacaayo u aamusan ka waran, Axmedow, oo shib ah.
Wallahi waa arrin xanuunkeeda loo Abbaay, aad aa umahadsan tahay, waa kaaga mahadcelin waqtigaad qaaliga ilaahay waa qaracan waaye.
Waan idin salaama wallahi caawa qaracan Axmed, wallahi caawa aada uga xumahay arrintaas.
Ilaahay waxaan ka baryaa ilaahay inuu maslaxa khayr qaba keeno, balse waa mid qaracan leh oo xanuunkeeda leh, qof walba oo Soomaaliya ay dareemi karto.
Aamiin Wallahi wallahi aamiin haye walaal haye.
Guulayso Faa'iso. Aamiin. Faa'iso, guulayso. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, waa mahadsan tahay. Taasi waa Faa'isay. Waxaan leenahay dadka Soomaaliya meel walba u joogaan tan aad igo naxsan yihiin ugana qaracsan yihiin. Maxaa wacay? Waa dareen dadka Soomaalida dhan taabanaya waaye. Sababtoo ah waxaa dareenka u taab dadka Soomaali u taabto waxay tahay waa midnimadii Soomaaliya, waa 91-dii meeshay maraysay maraysaa. Haddaan dan wax dadkan si degdega aan arrintan dib loogu noqon. Halo, salaamu calaykum.
Haa, salaam calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Ku soo dhow SWTV. Caawa waa aragtaa Faysal Cali Waraabay oo caawa aad moodo hadalkii ugu wanaagsanaa uu ku hadlay midnimada Soomaaliya, garab taagannahay Soomaaliya, taagannahay Soomaaliya. Waxyaabaa uu ku hadlay yaa hadalkaa wanaagsan baray, luqaddaas yaa ka bedelay?
Haa, sax. Maya walaala, dee Soomaaliya walba dee
Bal warkeeba arrintan maxay kula tahay is leedahay casharka SSC ay dhigeen soo wax lama baran tallaabta ay qaadeen iyo guulihii ay soo hoyeen?
een horta horta wadankan in macali cusri yusran baa culays kasta fudaydaa ka dambeeya. Somaliland inay saas u hadasho annagaa ka keenay, ma garatay?
Sax.
Xasanna annaga wuxuu naga qaadaya ma leh, ma garat? Xasan ciyaal weeraa garoonka Xamar ku ciyaaraya oo tiim ah, ciyaal weer oo tiim ah ciyaaraya kowdhe.
Waa gartay.
Magaaladiisii wax ka qaban waaya, aniga waxba iima qaban karaba, ma fahamti?
Sax.
Anaa waxaan annaga iska safaynay annaga Soomaaliyana say hadda ku socoto awalba Xasan khayr lagama sugeyn 1992 iyo 91 ay dib ugu noqonaysaa, wayna tegaysaa hadda. Soomaaliya kala go-eedu horta ergeygan uu magacaabay odaygii Awaare ee